Deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ayaa tababar ku saabsan dabagalka, kormeerka, fulinta iyo ku dhaqanka shuruucda deegaanka waxa uu furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Tababarkan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee magaalada Hargeysa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa hay'adda UNDP, waxaana maalgelisay dowladda Sweden. Cabdi Abakar Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay'adda UNDP ee Somaliland iyo Yaasir Cali Faariye oo ah agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland oo ugu horreyntii halkaas ka hadlay ayaa ka warramay ujeedka shirka ama tababarkan.
Maantu ay Khamiis tahay, bishuna ay tahay 29 bishii sagaalaad 2022, waxaan dib u furaynaa tababar oo runtii aan u qabana shaqaalaha wasaaradda. Waxaa faahfaahin dheeraadana siin doonaa khubrada ka socda UNDP uu horkacayo.
Oo waaxaha kala duwan ee wasaaraddu ay fahan qoto dheer ay u yeeshaan deegaanka ay ka shaqeynayaan. Maanta shirkan aynu joogno ama shir howleedkan aynu maanta nimi oo tababara wuxuu la xidhiidhaa waxaan la yidhaahdo kormeerka shaqooyinka iyo dabagalka, ama waxa monitoring and compliance la yidhaahdo, oo maxaa la kormeerayaa, maxaa dabagal lagu sameynayaa, maxay shaqooyinka markaa deegaanku ka shaqeeyo ee ballaadhan weeye. Waxaan la leeyahay ha lagu sameeyo dabagal iyo kormeer. Oo se dabagalka iyo kormeerka la sameynaya waa noocee? Shaqo kasta oo dowladdu qabanayso ama wasaaradda qabanayso waa in la ogaadaa sidii lagu waxaa laga shaqeynaya sidii lagu cabiri lahaa. Waayo haddii aanad waxaa cabirkiisa la samaynin oo waxa la qabanayo aan marka hore la dhudhumin oo aan la ogaanin magarasa inta waxa ay tahay, oo aan loo samaynin siyaasad, oo aan shuruuc loo samaynin, oo aan halbeegyo iyo habraacyo loo samaynin, dabagelkeedu wuu adkaanaya. Marka siyaasadda iyo habraacyada iyo halbeegyada dhammaantood waxaa ujeedooyin baa laga leeyahay. Ujeedooyinka laga leeyahay waa in ujeedooyinka sidii lagu gaari lahaa waa in lagu sameeya dabagal iyo kormeer. Wakti dheer bay qaataan. Matalan si ujeedada laga leeyahay waxa weeye waa in wixii shaqooyinkaa la qabanaya waa inay isbeddel sameeyaan. Oo matalan waxaynu ka hadlaynay deegaanka. Matalan tusaale haddaan usoo qaadano dhirtoo kale, waa tan dhuxul baa laga jaraa. Waa in la ogaadaa inta geede la gooyey matalan 5 sannadood gudahood ama sanadkii inta geeda la jaray ee aynu dhuxul loo isticmaalay. Waa inaynu matalan aynu kari karnaa oo cilmigii iyo awooddii aynu ku ogaan lahayn waa inaynu leenahay inta geeda la gooyey. Aba kasta oo la qaadayo, maxaa aynu siyaasad ka leenahay, maxaynu halbeegyo ka haysanaa, maxaynu hagayaal ka haysanaa, maxay tahay in dariiqa ugu saxeeya loo maraya ay tahay, siday tahay in haddii lagu gafo loo ganaaxo, hadday siday tahay in sharciga loo mariyo. Waa aragtano dee xeerar badan baa wasaaraddu leedahay. Xeerarkaasoo dhan waxay u baahan yihiin fulin iyo in si joogta inaanay inta la yidhahdo xeer baa la sameeyey inaan khaanad lagu ridin. Xeerka aynu ka leenahay shaqadaasi maxay tahay? Waad aragtana matalan iminka mashaariic baa fulisaan, intaasoo mashruuc baa fulisaan. Mashaariicda qaar baa matalan dhulka iyo carraguurka iyo waxaa wax ka qabta. Waxaa carraguurka la dhigay inaan la iska dhigine waxay leeyihiin halbeegyo loo raaco. Mashruuc markuu idiin yimaado in la yidhahdo maxaynu muxuu aynu halbeeg ka leenahay ee ma garanaysaa shaqada matalan hay'ad habla aynu la qabanano ama inaguba aynu qabanano, ila budgetka dowladda laga maalgelinaya ama qaarkoodi, maxaynu halkaa ka samayn? Meel hebla waxaa ku dhacay beryahan dhibaatooyin baa ku dhacay, carraguur baa ku dhacay, sidaynu u rakabnaa dhulkii? Wax shaqo kastoo laga qabanayo halbeegyo iyo hagayaal baynu ka ay wasaaraddu ay ka leedahay. Waa in sidooda loo raacaayo, waa inaanay noqon shaqo khaanada ku jirta, waa in sideeda loogu socdaa.
Maxamed Cabdilaahi Ducaale, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland oo tababarkaasi furay, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda tababarkan, waxaana ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoonta muddada tababarkaasi socdo lagu barayo.
Wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda UNDP ka socota ee Cabdi Abakor ka mid yahay, agaasima waaxeedyada, tababarayaasha, shaqaale weynaha, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waan idinku soo dhaweynayaa tababarkan muhiimka ah. Sidii maalintii hore aynu sheegnay, Marka laga hadlayo maamulka deegaanka, horta mashruucan haddaan dib ugu noqdo, waa mashruuc muhiim ah. Adduunyadayna iminka waxyaabo fara badan baa da isgalay oo noloshiibaa ka dhigaysa oo qasab bay noqonaysaa markaa in laga wada shaqeeyo biyihii, waayo dee biyo la heli maayo haddaan deegaankii la daryeelin. Xafiisyadii gaarka u ahaa arrimihii abaarihii, waayo warbixinihii iyo arrimihii maamulkii oo dhan baa isgelaya. Sidaas si lamid a waxaan u arkaa in mashruucani mashruuc muhiima yahay. Idinkuna runtii aad si fiican uga faa'iidaysateen maalintii koowaad markaynu ka hadlaynay maamulka deegaanka. Maantana aynu ka hadlayno ah nidaamkii markaa deegaankii aynu u monitoring garayn lahayn ama dabagal ugu samayn lahayn, amaba maxaan idhaahdayey kormeerkii iyo compliancekii. Waayo de waxa weeye shaqo kastoo la qabanayo waxay u baahan tahay shuruuc. Inaguna marka the environment ama deegaan laga hadlayo, shuruucdu waa halka ugu muhiimsan. Marka haddii wasaaraddii aqoon-yahankeedii shaqaalaheedii aanay approachkii ama hababkii dabagalka loogu sameynayey aanay aqoon badan u lahayn, waxbaa kala dhiman. Sidaas si lamid a shuruucdiina dee qudheeda in la barto iyaduna waa muhiim, waayo wasaaraddu kolle shuruuc badan way leedahay oo muhiima, kuwana way naga dhiman yihiin. Marka bal horta intan aynu haysano sidee baynu uga shaqaysiinaa, dabagal ugu samaynaa shaqooyinkii? Oo waxyaabaha ugu waaweyn imika adduunyada laga hadlayaaba waxa weeyaan arrimaha shuruucda deegaanka. Marka waxaan u arkaa inay fursad weyn maanta tahay oo aynu ka faa'iidaysano macallimiinta khubarada. Waxa ugu weynaynu dhegteena ku hayna waxay Soomaalida waxay tiraa togba taagtiibu ragmada amba nimbe ceesaanti ceel keenta. Inagu satellite-ka Cabdi uu sheegaya ma lihin imika, laakiin maxaynu haysanaa mechanism aynu waxaynu ku tabagalno oo kula soconno oo xogtii rasmiga ahayd inagayna siin karaa. Ta muhiimka waa taa. Marka aad iyo aad baan runtii idinku bogaadinayaa, waxaanan inoo rajaynayaa inuu kulan midho dhal oo tababar fiican noqon doono iyo kuwa kale inoo soo socdaba.